Wasaare Kheyre iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdi hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle oo halkaasi kaga qeybgalaya shirka madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira xarigga uga jaray barxadda ex baarlamaan oo dib u dhis lagu sameeyey. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay sii wadeyso taageerada ay la garab taagan tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay dalka Liibiya. Waa hagaag daawadaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo ee TV-ga Qaranka Soomaalida. Haatan u diyaar garooba warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dhowaana dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana xarigga laga jaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa halkaasi uga mahad celiyey dowladda Norway iyo Midowda Yurub doorka ay ka qaateen dhismaha garoonkaasi oo si quruxsan loo dhisay, si quruxsan ee dhismihiisa loogu dayactiray. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha kormeerkiisa ku wehelinayay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu maanta eerboorka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa ayaa halkaasi u tegay in ay ka qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo maalinta berri ah la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada ka socday halkaasi taga. Waxaa la filayaa inay tagaan madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo duqa caasimada Muqdisho ayaa si wada jira xarigga uga jaray barxadda ex baarlaman oo dib u dhis lagu sameeyey, sida uu ku waramayay waryaheena Nuur Saciid Haliil.
Xarunta taariikhiga ah ex baarlamaan ee degmada Boondheere oo ah goobtii ugu horeysay oo ay fadhiisteen ama ay ku shireen baarlamaankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii. Sidoo kale waa halkii lagu doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato, Allah u naxariisto, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xarunta ex baarlamaan waxaa dib u dayactir ku sameysay dowladda hoose Xamar, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobtani ay ku qaxweyn doonaan ama ay ku sheekaysan doonaan bulshada caasimadda ku nool, waxaana loo bixiyey xarunta midnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarig ka jaray xaruntani oo uu maamul gobolka Banaadir dib u habeynta ku sameysay, waxaana xarig jarkani qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ahaa dhismaha goobtani, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa madasha xarigjarka kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysay ahmiyadda ay leedahay midnimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu fuliyey dhowr mashruuc oo wax ku ool ah.
Annagoo xaqiijinayna ama ka markhaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay, runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay.
Kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa bogaadiyey mashaariicda waxtarka leh ee ka socda caasimadda.
Waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa Jenaraal Bashiir, maareeyaha hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldega oo shaqo badan goobaha taariikhiga ah aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdullaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karino." Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgaminahay wadajir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka hor intii aanu maanta ka ambabixin gobolka Hiiraan waxa uu daafuray mashruuca ka hortaga, waa mashruuca biyo xireenka fatahaada Beledweyne oo la doonaya in looga hortago fatahaadaha magaalada Beledweyne kusoo lalaabtay. Sida warkan uu inoogu soo diray Cabdishakuur Cismaan Cali.
Si looga hortago fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu maanta Beledweyne ka daafuray barnaamij daraasaad lagu samaynayo dhammaan goobahay ka soo jabsadaan biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo harqiya magaalooyinka iyo weliba dhulka kale ee laga tabcado dalagyada kala duwan ee beeraha. Kulan ka dhacay xarunta gobolka oo iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka hadleen sida bulshada Beledweyne ay u garab istaagi karta barnaamijkaasi oo la doonayo in xal waara looga gaaro fatahaadaha kusoo laalaabtay Beledweyne.
Innaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhowaynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay-adahan ay kusoo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay hawsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Mar maanta haddii hawshii assessment weyn oo bilaabanayo oo xal maaragta waare iyo xal deg deg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay-adihii waaweynaayo FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajo beelanay ay soo noqonayaan, runtii waa soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhinacooda bogaadiyey dadaalada socdaa.
Ka maamul ahaan anigana oo stateka focal point intuga ah, waxay la tahay horena waa usoo wada shaqaynay, haddana amateed badanaan u hayaa inaan shaqadii qabto, aadaan amateed ugu hayaa.
Guddiga ganacsatada ama guddiga gurmadka Beledweyne waxaan usoo jeedinaa ammaan gaara, waxaana leenahay hawshiina sii labanlaaba. Madaxweynaha hortiisna waxaan ka caddaynaynaa inaad dadaasheen, loona baahan yahay dadaalkiina saddex jibaartaan.
Gebagabadii kulankaasi uu ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in fatahaadihii dhacay ay dhibaato xooggan ka soo gaareen bulshada, loona baahan yahay bulshada Beledweyne inaysan isdhigan oo ay ka qayb qaataan dadaalada laga hortegayo fatahaadaha.
Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay In keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, keliyada waaweyn oo lagu waraabo sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahana qayb saddexaad waaye. Iyada daraasad gaara ayaan ka samayn doonaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in tartan dhinaca dalxiiska loo qabanayo degmooyinka gobolada dalkeena Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Daahir Degene ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda qorshe lagu muujinayo xarumaha dalxiiska dalka si loo dhiirigeliyo degmooyinka iyo gobollada dalka ee hadda u istaagay muujinta xarumaha dalxiiska Soomaaliya. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Farxiye Samaan Maxamed, oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay inay dowladdu dhiirigelinayso degmooyinka iyo gobollada dalka ee muujiyey bilicda iyo goobaha ku habboon dalxiiska Soomaaliya.
Sidaa la wada socotiin, maalmahanba waxaa socday tartan iyo soo bandhigida quruxda dalxiiska dalka, goobo qurux badan, bilic leh, degmooyinka qaarkoodna ay soo bandhigeen dalxiis cajaa'ib ah oo ay ka mid tahay degmada Kaxda, Dayniile, Hiliwaa, degmooyin badan oo dalka ka mid ah. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta waxay qorsheysay tartan dalxiis oo guud oo dalkoo dhan ah, maadaama aan haysano dal qurux badan, xeeb dheer, goobo taariikhi oo aada loogu xusi karo dalxiiska. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska waxay soo jeedinaysaa 20-ka Julaay in la daahfuri doono tartan dalxiis guud ahaan dalka ah, ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaana ogeysanaynaa dhammaan saamileyda dalxiiska iyo daneeyayaasha inay kasoo qayb galaan, maadaama tartanka looga gol leeyahay inaan adduunka ka gadno quruxda iyo bilicda iyo dhulka aan haysano inuu yahay dhulkii adduunka dunida ugu quruxda badnaa inaan haysano. Laga yaabo qaarkeen oo badan inaysan ogeyn inaan leenahay goobo dalxiis oo qurux badan. Aan u horseedna, aan noqono safiiradii quruxda iyo bilicda dalka usoo bandhigi lahaa bulshadeenna. Sidaa daraaddeed, waxaan ku baaqayaa maanta laga bilaabo oo Arbaco tahay, qorshaheennuna uu yahay inaan qabano tartan guud. Waxaana daahfuraynaa 20-ka Julaay haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, ayaa waxauu isaguna sheegay in dowladdu ay qaban doonto tartan ballaaran oo dhinaca dalxiiska ah, kaasi oo degmooyinku ay ku muujin doonaan kaalinta ay ku leeyihiin ilaha dalxiiska Soomaaliya.
Wasaaraddu waxay wadaa dadaal muddaba soo socday oo ku aadanaa sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, loona muujin lahaa inay tahay goob ay ka jiraan fursado dalxiis oo aada u badan, iyada oo dalkeenu uu leeyahay runtii fursado aan la soo koobi karin marka ay noqoto dhinaca dalxiiska, haddii ay ahaan lahayd cimilada, haddii ay ahaan lahayd taariikhda, haddii ay ahaan lahayd goobta uu ku yaallo, haddii ay ahaan lahayd quruxda muxuu ahaa uu leeyahay iyo waxyaabaha noqon kara wax loo dalxiiso ee waddankan ka jira oo aada iyo aada u badan. Dhowaan waxaan golaha wasiiradu ansixiyeen muxuu ahaa siyaasadda dalxiiska Soomaaliyeed, inagoo ka duulayna fulinta siyaasaddaas iyo dareenka aadka usoo kobcaya ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu ay hormuudka ka yihiin, ee muujiyey baahida loo qabo in la helo goobo dalxiis. Waxaa dhowaan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, wasaaraddu ay qaban doontaa kulan ballaaran oo lagu daahfurayo markii ugu horreysay in la asteeyo goobaha dalxiis ee waddanku uu yeelanayo, inagoo rajeynayna intaasi ay sahli doonto in qofka Soomaaliga ah ee raba inuu degmo ka degmo u safro ama qofka ajanabiga ah ee raba Soomaaliya inuu usoo safro inuu heli karo oo uu aqoonsan karo meeqa goobood oo dalxiis ayaa ka jira Soomaaliya.
Dadaalkani adag ee hadda ay waddo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid lagu dhiiragelinayo degmooyinka iyo gobollada dalka si ay qayb uga noqdaan bilic soo celinta dalka iyo himilada dalxiiska Soomaaliya. Arrintaasi oo ay dadaal dheer u gashay waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana taasi tallaabada dhiiragelinaysa shacabka Soomaaliyeed oo hadda u istaagay muujinta bilicda iyo dalxiiska dalka.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya ayaa waxay xukun dila ku riday askari boliis ah oo dhowaantan nin oday ah oo ganacsado ahaa ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Haddaba gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, ayaa go-aankaasi ku dhawaaqay.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay dadaallo xal looga gaarayo shaqaqo dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar. Riyeen Cabdiraxmaan Xuseen Cumar ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay dhexdhexaadin ay dhex dhigeen ciidamada ilaalada ka ah madaxtooyada Hirshabelle iyo kuwa booliska dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan shaqaaqo ay ku dhex martay gudaha magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mahad celiyey dhexdhexaadinta iyo weliba wacyigelinta loo sameeyey ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada Jowhar.
Tacaala marka xigta saraakiisha ee kala duwan ee naga ogolaatay go'aanadeenna, ee naga ogolaatay soo jeedinta aan soo jeedini iyo qaraarka aan ka qaadanay shaqaaqada dhacday.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay in maalmo 2 maalmood ka hor arrin inta ka dhacday inay maanta soo gabagooda aad farxad ii gelinaysa, maxaa yeelay mar haddii dadkaaga ciidankii dhamme aan ku tashanayn, mar hadday dhexdooda ay wax ka bilaawdeen aadaan isku bedelnay xaqiiqdii.
Taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Dareedisho ayaa si isku mid ah dardaaran u jeediyey ciidamadan.
Isku dhici ka dhacay meeshaan ka hortegey Oo guddigii go'aanka ay ka soo saareena, run ahaantii waa go'aan aad u wanaagsan, waa uga mahad celihaynaa, waxaana ku ayidsannaho la qaadahaynaa go'aanka ay soo qaateen.
Waxaa ka dhacday laba dhacdaa ka dhacday. Dhacda waxay ahayd dhacdo dhul laysku haysto. Dhacdana waxay ahayd dhacdadii ciidankii booliiska Hirshabeelle iyo madaxtooyadii ciidamadii kala ilaalinaya isku dhaceen. Isku dhacaas oo ahay mid negligence ah. Dhacdadii dhulka waxaan ku wareejinay ama aan u daynay go'aankeeda madaxda maamul goboleedka iyo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Iyaga ayaa lahaanshaha dhulka iyo ciddale iyo dadka shacabka kala saari doona insha Allah. Midda ciidankana waxaan rabnaa sida hadda aad wada joogtaan negligence-adii dambe inaysan dhicin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Shirka isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Bashiir Cumar Cali.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, taliska qaybta bleyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay horumarka amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhallinyarada, dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso iyo maamul daadejinta. Waxaana kulanka marka uu soo dhammaaday warbixin ka siiyey warbaahinta guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan.
Aan halka ku qabanay xafiiska maamul gobolka Bari shirkii guddiga horumarinta gobolka Bari, oo runtii ay goobjoog ka ahaayeen isuduwayaasha gobolka Bari, taliyaha qeybta, guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha gudaha oo martisharaf noo ahaa nagala soo qaybgalay shirka saakay. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya kasoo qaybgalka shirka iyo sidii u qabsoomay shirkan oo aanu hakinay intii uu jiray cudurkii koronuhu, oo runtii aan wax isu imaatina jirin, balse xiriiro gaargaara iyo shaqooyin si gaara iyo telefoonna aan ku wadnay iyo xiriirka WhatsAppka, laakiin uusan jirin shir noo qabsoomay intaas. Maanta guul weyn bay ahayd in shirkaasi noo qabsoomo, si guulu kusoo dhammaaday. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga, xoojinta horumarka gobolka Bari, mashaariicda socota iyo sidii qorshe loo samayn lahaa mashaariicda horumarineed ee sanadka soo socda 2021, iyadoo wasaarad kasta isuduwaheeda laga rabo inuu qorshihiisa soo diyaariyo, dabadeedna la keeno golaha horumarinta gobolka Bari oo ka doodi doona insha Allah. Markaasna wasaarad kasta aan u gudbin doono qorshahaas insha Allah, iyadoo lagu salayn doono waxyaabaha prioritiska ah ama muhiimka ah ee degmo walba muhiimka u ah iyo tuulo kasta muhiimka u ah hadduu Alla idmo. Marka arrinta ugu muhiimsan bay ahayd. Sidoo kale shaqa abuurka ka mid ahaa qodobada aanu halkan kaga wada hadalay. Waad la socotaan, shaqa la'aan badan baa jiro baahsan, sidii gobolkan dhalinyaradiisa shaqo loogu abuuri lahaa. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa oo arrimaha laga dooday ka mid ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, oo runtii muhiim u ah muddana soo socday. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna ay hormuud noogu tahay, wasiirkii wasiir jaamacna oo halka noogu yimaano aada ugu mahad celinay. Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Dhowaan waxaan soo saari doonaa insha Allah guddigii hawshaas qaabilsanaan lahaa.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Markana warka dibadda haddii aanu eegno, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay sii wadayso taageerada ay la garab taagan tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay dalka Liibiya. Afhayeen hadle madaxtooyada Turkiga oo la yidhahdo Ibrahim Qalan ayaa mar warbaahinta la hadlayay waxa uu shaacay in dowladda caalamku aqoonsan yahay Liibiya Turkigu uu garab taagan yahay. Mr Qalan waxa uu tilmaamay in qorshaha dowladda Turkiga ee arrimaha Liibiya uu yahay mid cad oo aan qarsoodi ahayn, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay garab iyo taageero siiyaan dowladda Liibiya ee uu hogaamiyo Faiz al Siraaj. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa taageerada uu siiyo Liibiya si guul looga gaaro xaaladda nabadeed ee dalkaasi, islamarkaana heshiis loo dhex dhigo dhinacyada isku haya xukunka Liibiya, sida ayuu afhayeenku hadalkiisa sii raaciyey. Afhayeenkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in faragelinta Turkigu ku sameeyey Liibiya ay wax badan ka bedeshay xaaladda waddanka Liibiya, islamarkaana madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Uu qorshihiisa siyaasadeed yahay in isbeddel lagu sameeyo xaaladda Liibiya si loo helo deganaansho iyo nabadda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali ayaa warka idiin soo jeedinay iyo dhammaan saaxiibadii warka la qayb galay iyo bahda farsamadaba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.